Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Kulanti waxaa la wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Waxa uu si aan kala sooc iyo weliba si safmar ahma u saameeyey xanuunka COVID-19 ama coronavirus malaayiin ruux oo caalamka ah. Waxaa uu dhintay kumanaan kale oo caalamka ah. Welina waa khatarta ugu ballaaran ee adduunku ay wajahayso xilligan ama dunida ay wajahayso. Caabuqa dilaagaha coronavirus waa cudur faafa oo uu sababo virus cusub, fara ba'anna ku haya shanta qaaradood ee adduunka. Sideen haddaba nafteenna iyo dadka kaleba uga badbaadin karnaa faafitaanka xanuunka, iyadoo aad ogtihiin in Soomaaliya laga helay tiro kiisas ah cudurka? Waxaana la jooga maada ka gaartay Professor Dr Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano Doctor Torino, oo markaa ku takhasusay cudurrada guud, darajada PhD ee jaamacadeedna ka diyaariya xanuunada guud ee bulshada iyo daweyntoodaba, sidoo kalena culumta caafimaadka bulshada ka diyaariyay darajada heerka masterka, isla markaana ku takhasusay cuduradaasi, sidoo kalena ah xubin ka tirsan golaha sare ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee loo yaqaano SMA, isla markaana sidoo kale ah xubin firfircoon oo ka tirsan guddi markaasi dhowaan ururka dhakhaatiirta ay u magacaabeen una doorteen inay ka shaqeeyaan ka hortagga iyo wacyigelinta bulshada ee caabuqa coronavirus. Daawadayaal, waxaad barnaamijka inta uu socdo kaga faa'iidaysan doontaan macluumaad dhammaystiran oo faahfaahsan oo la xiriira coronavirus iyo halistiisa. Dhakhtar Torino, aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah inaad nala joogto stuudiyaha Astaan TV. Soo dhawow.
Waa mahadsantihiin haddaad tihiin Astaan TV bahdeeda wacyigelinta iyo caafimaadka.
Waayahay. Cudurka coronavirus maqalkiisa naguma yaro, waa ka adduunku la xarbinayo. Haddaba su-aasheena ugu horreysa, doctor, waxay tahay: coronavirus ma cudur cusub ah oo hadda la ogaadayba, mise horey ayay dunyadu u ogeyd?
Kelmadda ah coronavirus, bahda cudurka la yihahdo coronavirus, cudur nagu cusub maaha. Waa cudur in muddaha adduunyada soo jiray, laakiin nooca hadda aan ka hadlayno oo 2019-kii loo bixiyey novel virus ama novel coronavirus ayaa ahaa species nagu cusub, strain cusub uu ahaa. Waxaa kasii horeeyey, haddaa xasuusatiin dhacdooyinkii dhacday 2011-kii 12-kii, coronavirus markaasuu dilaacay, especially haddaan ka hadalno COVID-1. COVID-1 waa kii aan u bixinay SARS, Soomaaliya waa ka dhacay. Waxaa kaloo kasii horeeyey cuduradii la oran jiray MERS oo Mediterranean-ka ah, oo another coronavirus uu keenay laftigiisa, laakiin waxaa cuduradaas ay gooni u ahaayeen wadamada la yidhaahdo Middle Eastern. Badanaana cudurkaas waxaa gudbinaya MERS-ka geela. Marka corona jiritaankiisa ma hadduu yimid mase waa jiri jiray? Corona waa jiri jiray, laakiin specieska hadda aan hayno oo aan u bixinay COVID-19 waa nooc nagu cusub.
Waay, noocan naga cusub ee coronavirus ama COVID-19 marka la qeexayo, sidee ayuu u dhigan yahay?
Noocan nagu cusub oo la yidhaahdo COVID-19 baha ahaan wuxuu ka soo jeedaa bahda la yidhaahdo corona. Waxaa gudbiya bah la yidhaahdo horseshoe bat oo kibiliga nooc ka mid ah. Waa cudur hore u jiri jiro oo la dhihi jiray zoonotic. Micnaheeda waxay tahay zoonotic markaan ka hadlayno, xoolaha uunbaa isu gudbin jiray, waa adkeed ama waa yareed inay usoo gudbaan dadka bini aadanka.
Waa tahay.
Waxaan cudurkaana uu mostly u badnaa bahalkan kibiliga la yidhaahdo iyo masaska, sidii COVID 1-kii horeo kaleo SARS-ka ahaa aan u bixinay birds flu, kana wuxuu ahaa bat.
Hargabka shimbiraha.
Hargabkii shimbiraha berigaan dhihi jirnay oo ahaa SARS-ka, kana waxaa caan ku ahaa kibiliga. Marka as a COVID-19 mostly bahalada uu nooga yimid ama aan ilaa iyo hadda culummada ay farta ku fiiqayso waa kibiliga iyo masaska qaarkood.
2009-kii, sanadkii tagay, bishii December aan jeclay gabagabadiisa inay ahayd. Cudurkan halkee ayuu kasoo ifbaxay, doctore, deegaan ahaan iyo dal ahaanba?
Cudurkan waxaa lagu dhawaaqay, exactly the first day lagu dhawaaqay waxay ahayd 31-kii bishii December 2019. Waxaana ku dhawaaqay khubaro Chinese ah oo kaashanayso WHO.
Waxaa loogu dhawaaqay magaalada la yidhahdo Wuhan ee dalka China. Markaas lama oranayn COVID-19, laakiin wuxuu ku magacawnaa novel virus, novel virus. Laakiin magaca markii dambe la ogaaday waxaa loogu daray COVID. Covidkii SARS ku ahaa COVID 1, kana COVID 2 inta la dhihaa waxaa la yidhaha aan dhahno COVID 19. 19 kan waxay ka taagan tahay 2019-kii.
Sidaasuu ku caanbaxay.
Sidaasuu ku caanbaxay, wuxuuna ka yimid magaaladan la yidhahdo Wuhan ee dalka China.
Waaye, waa xanuun dhaqso faafaya oo qaarad ka qaarad adduunyadii meel kasta laga sheegayo. Maxaa ka dhigay xanuun sidaa dhaqso u faafaya?
Waxaa cajaa'ib ah laba waxba in la fiiriyo: virulence-ka uu ku socdo from qaarad to qaarad, maxaa keeni karo, maxaana siiyey awooddaas? Number one, waa cudur nagu cusub, ma naqaano methodologyga bahalkan ku socdo. Number two, method of contaminationka uu qofka uu gudbin karo waa waxyaaba hadda ku jira hypothesis. Qaara waxay ku leeyihiin 1 meter ha dhaafin, qaara waxay ku leeyihiin taabashada oo ay run tahay, laakiin weli exact methodology oo laysku wada raacsan yahay waa xadidan yihiin. Marka maxaa keenay inuu hal mar faafo? Waxaa keenay qaab dhis genome-aha uu ka samaysan yahay aa ah more virulent than kuwii hore. Dhibkiisa ma badna, dhimashadiisana ma badnaan doonto saan rajaynayo, laakiin waxaa badnaan doona dadka uu ku wada dhici doono, dadka oo ku wada dhici doono.
Waa sababta loo yiri waa xanuun safmar ah.
Waa xanuun safmar ah, waa pandemic. Pandemic kelmaddaha markaan isticmaalayno waa adduunkii o dhan, meel harta ma leh. Marka aan coronavirus, Ilaahay hanaga badbaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Laakiin waa cudur na wada taabanay, na wada taabtay adduunka oo dhan.
Ilaah naga hay. Doctor hore, sidee dadku u qaadayaan viruskan coronavirus?
Haddaan dib ugu laabano virusadii hore oo asiga ku bahda ahaa, oo uu ka mid yahay MERS ama SARS, ruuxa bini aadanka waa hindhisaa, waa qufacaa, waa halaqoodaa, waa hadlaa. Markaan qufacno ama aan hindhisno, waxaa naga soo baxaya laba shay. Labada shay maxay yihiin marka? Dhibco qoyaan ah oo droplets ah iyo fume yar aada u malayso hawo yar oo humidity wadato oo hawada caadiga raacayso. Marka novel viruskan ama COVID 19 kan wuxuu uga duwan yahay kuwii hore xajmigiisa, molecular weightkiisa ayaa waxay tahay 400 ilaa 500 nanogram. Marka candhuufta uu ku jiro 1 mitri bar, 1 mitir marka ay gaarto waa dhacaysaa. Micnaheeda maxay tahay marka? 1 mitri haddaad qofka ka fog tahay ma qaadi kartid, kuma qaadsiin karo. Laakiin calaamad su-aal waxay tahay grey area saaran tahay, candhuuftii dhacday, dropkii dhacayay, dhibicdii dhacday, laakiin moisturekan kaloo soo baxay ilaa intuu gaari karaa, imise saacuu sii jiri karaa? Taasa ah question mark la rabo hadda in lasii ogaado. Marka markaan ka hadlayo moistureka, moistureka wuxuu gaari karaa, waa wada fadhinaa, miisadahan ku fadhino, telefoonada aan isticmaalayno, kombyuutarada, albaabada aan ka wada bixi karno, musqulaha aan wada isticmaalayno, intaasba waxaa mari karto moistureka, jaranjarooyinka. Example aan ka soo qaadaya, aniga iyo ah qofkii qafacay, gacantayda saabuun kuma aan dhaqin, the virus is there. Miiskaanaan taabtay, miiskaan kalaan taabtay, jaranjariinaan taabtay, elevatorkaan taabtay, inta iga dambayso soo marto hadday wada taabtaan, they are contaminated. Waa waxyaabaha cajaa'ibka ah oo lagu arkay coronavirus COVID 19 kan hadda jiro.
Waay, marka sidaas ay dhacdo oo infectionkii meel kasta dadka ku taabtaan iyagoon ka warqabin, intoo kale ayuu ku baaqi ahaan karaa saqafkan ama meelaha la taabsiiyo?
Waa kuu soo gaabaya, waa kuu soo gaabinaya su-aashaas. Oo waxyaabo badan ay dad ka hadleen. Surfaceka waa kala badan yihiin. Dharka wuu ku hari karaa, kursiga wuu ku hari karaa, miiska wuu ku hadli karaa. Marka wuxuu u dhexeeyaa from 3 saacadood ilaa iyo 5 maalin uu noolaan karaa oo environmentiga caadiga ah uu dhex taagnaan karaa. Marka waxaad ku xisaabtamaysaa shay kula jooga Oo miiskana kuu saaran, imise ruuxa hadda miiskan xaruntaada isku bedeli karto if someone contaminated uu soo fadhiisto? Especially meelaha hadda farta lagu fiiqo badana oo laleeyahay wuu ku haraa, waa meelahay u baran yihiin biraha, biro serviceka, birahoo kale wuu ku dahaa.
Waay doctore, sidee ayuu u saameynayaa jirka qofka uu haleelo caabuqani?
Viruskan coronavirus waa cudur nagu cusub. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, marka qofka u dheef neefsigiisa uu galo, ama sankuu kaa galay ama afkuu kaa galay, wuxuu tegayaa hab neefsiga jirkaada, sanbabahaada iyo hawo mareynkaaga. Maxaa samaysmaya marka? Waxaa samaysmaya inflammation, caabuq. Caabuqaas kuma ekaanayo tubooyinka keliya. Caabuqaas wuxuu u gudbaa parenchyma, lungiska laftigiisuu u gudbayaa. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya tubooyinkii markii ay bararaan waa xirmayaan. Qofkii maxaa dhibaato qabanaya? Dhibaatada ugu horeysa oo qabanaysa qofka waxaa weeye neefta ku xishoonto. Markuu gudaha galo oo inflammation yimaado, caabuq yimaado, tubooyinkii bararaya, waa xirmayaan. Laakiin intaan taas la gaarin waxaa ka horeeya irritation a imaanayo oo ah dhuunta, qaaxada hoose. Qofku wuxuu bilaabayaa qufac qalalan, qofku wuxuu bilaabayaa qandho. Markaas waxaan taagannahay upper respiratory tract infection, inta koraan joognaa. Inta hoose markuu u gudbo oo ah sambabaha xaqiiqda ah iyo bronchioleska iyo bronchuska, waa bararayaan, edemay noqonayaan, qofka neefta waa ku ceshoomaysa. Waxaa taas ka sii daran, wuxuu usoo gudbi karaa pneumocyteska jirkeenna, lungiskeenna, cellska uu ka samaysan yahay lungiska. Markuu kuwaas u gudbo waxaa dhacaya destruction, fibrosis. Qofkii ma lahaanayo marka awood uu ku neefsado. That's why loo leeyahay qofku wuxuu u baahan yahay waxaa la yidhaahdo mechanical ventilation oo ah stageka ugu dambeeyo, walow dadka gaaraya percentage ahaan ay aada u yar yihiin.
Ilaa intee ayay kusoo ifbaxayaan astaamaha cudurkan lagu garan karo?
Ilaa ay hadda inta culummada ay isku raacsan tahay, ruuxa wuxuu ku jiri karaa waxaa la yidhahdaa incubation period. Xilliguu kusoo ifbaxayo cudurka waa from 3 cisho ilaa iyo 14 cishadood.
Markuu qofka asiibo kadib.
Asigoo cudurkii wato, aysan calaamadihii ka soo bixin, ayuu qofka korkiisa ku nuglaan karaa oo ku jiri karaa, walow la arkay cases qaarkood bilo kadib iyagoo cudurkii wato la arkoo socdo, caafimaad qabo, laakiin aan weli calaamadihii ka soo bixin. Laakiin averageka hadda la isku raacay waa 3 beri ilaa iyo 14 cisho wa.
Doctor, isagoon qofku lahayn wax astaamo ah oo muujinaya coronavirus, miyaa laga yaabaa inuu dadka u gudbiyo cudurkii, mise gudbin karaa kulata?
Qofka hadduu mar yahay positive, labaa loo kala qaadaa marka: waa positive symptomatic ah oo calaamadihii leh iyo positive aan calaamadihii lahayn. Marka ama calaamado lahaw ama halahaan, once aad tahay positive with coronavirus, qofka bini aadanka waa qaadsiin kartaa.
Waay, qofku siduu ku ogaan karaa in waxaan haya ay yihiin calaamadihii coronavirus?
Aad ayay u adag tahay, aad ayay u adag tahay. Marka waxaan u kala qaybinaa dhowr category. Suppose Cali, clinical historyga markaan fiirinayno, Cali wuxuu ka yimid China 2 usbuuc ka hor. Xamar uu yimid. Waxaan ku aragnay xumad, qandho, qufac yaroo qallayla iyo tabardarri. Markaas maxaa noo soo baxaya? Cali calaamadihii horta ma leeyahay? Calaamadihii waa leeyahay. Xaguu ka yimid? Waddan cudurkii
Ha, uu ka jiro.
laga soo qaaday. Markaas waxaa tahay suspected, micnaha adigoo calaamadihii hergebka caadiga oo kale leh ayaa adiga waxaa ku dheer taariikhdaada ku jirto inaad ka timid waddan cudurkii laga helay ama inaad haysay qof cudurkii qabay. Markaas kale waxaa tahay subject at risk, ruux cudurkii u badan inuu qabo. Seebaa marka qofkaasoo kale la yeeli karaa? Qofkaas kale waa inaad isla markii u dirtaa xarunta ugu horeysa ee caafimaad ay ugu talagashay wasaaradda caafimaadka in lagu baaro COVID-19.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Toddobaadkan barnaamijkeena guud ahaantiisa, saaxiibayaal, waxaan ku eegaynaa sida aan nafteenna iyo dadka kaleba uga badbaadin karno faafista coronavirus oo ah caabuq halisa oo adduunyada maanta dhibaato badan ku haya. Maadee ka gaartay. Mar kale haddaan idin xasuusiyo, waxaa nala jooga Dhakhtar Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano Doctor Torino, oo markaa ku takhasusay cudurrada guud, PhD na ka diyaariyay, sidoo kalena aqoon fiican u leh arrimaha ku saabsan culuumta caafimaadka bulshada, kana diyaariyey darajada masterka, xubina ka ah golaha sare ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ama guddiga fulinta, sidoo kalena xubin ka ah isla guddiga ururka dhowaan uu ku dhawaaqay in ay ka shaqeeyaan la tacaalista coronavirus iyo ka hortagiisa iyo wacyigelinta bulshada xanuunka. Waad mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Barnaamijkan intaad daawanayso wuxuu kuusoo gudbin doonaa faham fiican oo aad ka qaadan doonto coronavirus, ka hortagga, calaamadaha, diyaargarowga iyo hababka badbaadada ah ee ka hortagga intaba. Nala jooga, waad mahadsantihiin. Doctor, aan kugu soo laabto. Qofka marka uu cudurkii ku dhacay, maxay tahay inuu sameeyo?
Qofka markuu cudur ku dhaco ma garan karo. Adoo gurigaada jooga waxaa ku qabanaya xumad, tabardarri yar, dhuunta ku xanuunta, qufac yaroo qalalan. Haddaad isku og tahay inaad la kulantay qof cudurkii qaba ama ka yimid meel cudurkii uu ka jiray, waajib ku saaran waxay tahay, number one, inaad is report garayso. Tallaabada ku xigta maxay tahay? Haddaad reerkaaga la nooshahay, inaad samayso wax la yidhaahdo self isolation, containment. Qolka adiga aad leedahay ha ka soo bixin. Qolka aad leedahay ha ka soo bixin.
Okay. Yani waxaad ka wadaa inuu qofku iskii isku karantiilo.
Iskii inuu isu karantiilo. Maxaa dhacay? Marka aad reerkaagii soo dhex gasho, haddana bulshadii dhex timaado, aadan ogeyn cudurkii inaad qabto, laakiin quficiina aad leedahay, xumadiina aad leedahay, cudurkiina uu jirkaada ku jiro,
Waa hagaag.
inta ruuxu aad gaarsiinayso xisaab ma leh. Marka waajibka ugu horreeya waxay tahay, kow, inaad samayso containment by yourself. Adiga laftigaaga isku samey self isolation, meel ku xaro, reerkaada ka xaro, bulshada ka xaro, lana xiriir hay-adaha loogu talagalay inay ka hortagaan COVID-19.
Waa hagaag. Doctore, ma waxaa jira dad bulshada ka mid ah oo si gaara halis ugu jira cudurkan inay qaadaan ama u nugul?
Haa, dad waxaa jiroo la yidhaahdo dadka u nugul cudurka ama subjects at risk. Yaa ka mid ah? Dadka waaweyn oo da-da ah. Dadka waaweyn oo da-da ah immunitygooda wuu hooseeyaa. Yaa kusoo xiga? Dadka qaba cudurrada chronic ah. Yaa ka mid ah? Dadka immune deficiencyga ah, like HIV people, dadka qaba nafaqa darada, caruur iyo waaweyn ha ahaato, dadka qaba wadna xanuunka, dadka qaba cudurrada la yidhaahdo COPD, pulmonary disease oo chronic ah, dadka qaba macaanka, dadka kelyaha la oo dialysiga qaato, dadka qaba certain cancers. Waxay yihiin waxaa la yihahdaa dadka u nugul cudurka. Maxaa dhacay? Awoodooda jirka, iyagoo already cudur halisa u waayey, ayaa hadduu ugu darsamo coronavirus ay waxay gelayaan risk ah ma noolaan karaan mase ma noolaan karaan. Haddaad hadda fiiriso Spain, Italy, Talyaaniga iyo waxaan dhihi lahaa Maraykanka, dadka badanaa dhimanaya fiiri.
Maraykanka.
Dadka dhimashada waa loo wada siman yahay, ama ha la weynaado ama ha la yaraado, laakiin numberka ugu badan oo dhimanaya waa dadkii cudurrada chronic ahaa qabay.
Wadada safka hore kaga jira. Xanuunada soo raagay.
Xanuunada soo raagay.
Waa tahay.
Xanuun dadkaas ayaa ku la yidhahdaa subject at risk.
Ka waran fursadda qofku kaga badbaadi karo hadduu ku dhaco coronavirus?
And statistically, marka aan fiirino inta ruuxu hadda cudurkan ku dhacay, roughly waxay gaaraysaan u maleynaa 1,150,000 oo qof since today. 80%, 80% cudurku waa ka kacayaan, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay waxaa soo haraya 20%. 20 percentigaas waxay u baahnaanayaan emergency, waxa aan ugu yeernay ICU unitskaas ayay u baahnaanayaan. Out of that 20%, 10 ka mida boqolkiiba, 10% ka mida boqolkiiba waxaa loo baahnaanaya waxa la yidhaahdo mechanical ventilation. Marka riskigu wuxuu u badan yahay that 20%. Marka waxaad fiirisaa wadamadii hore u maray, Maraykan, Yurub, Ingiriiska. Fiiriya, waxaa fiirisiin mataqaana Maraykanka, fiiriya xaddiga dhimashadooda ay marayso.
Xaddiga dhimashadooda marayso, iyagoo health structure-kooda uu fiican yahay, human resource haystaan, diagnostically naga horumarsan, xarumahooda ay u diyaarsan yihiin, ayaa weli waxaa laga hadlaa 50,000, 60,000, 100,000 oo ruux oo dhimatay. Marka
Waay, cudurkan caabuqa coronavirus, doctore, qofka markuu ku dhaco waxyeelada ugu daran ee u gaarsiin karo caafimaad ahaan maxay tahay?
Waxa ugu horeeya oo ugu daran qofkan markuu ku dhaco COVID-19 ugu daran oo ku ridayo waxa weeye naqaska ayuu kugu xirayaa. Naqaska markuu kugu xirmo, waxaa jira wax la yidhaahdo demand and supply. Micnaheedu waxay tahay korkeenna wuxuu u baahan yahay oxygen iyo nafaqo. Oxygenkii markii uu meel uu mara waayo, waxa ugu horeeya kaa dhimanaya waa kuwee? Maskaxda iyo kelyaha. Maxaa dhahay? Ma helayaan enough quantity of oxygen ku filan. Marka waxaa imaanaya multi organ failure, xubno badan oo jirkaaga ku jiro ayaa isla markiiba dhimanaya. Markaasna waxaa tahay Allah ku naxariisto, soo laabasho ma leh. Wanis hawada ay kaa xiranto, jirka intiisa kalena horey u raacayaan.
Waay, inaan xirto maasgaraatiga wejiga miyay badbaado iiga noqon kartaa coronavirus inuu igu dhaco?
Falsafadda ah inaad maa xirto, sanka xirto, cudurka ma iga badbaadin kartaa? Laba waa midi laba af leh. Haddaad afka xirato laakiin derbiyada aad taataabanayso saabuunna aadan ku dhaqanayn, coronavirus kama badbaadaysid. Marka waa inuu isla socdaa maaska aad xiranayso iyo nadaafadaada guud oo ah nadaafaddii gacmaha, kulankii dadka aada la kulmaysay oo aada yarayso. Soomaali hadda ha.
Hababka badbaadada iyo kahortagga waa u imaanayna. Arrinta maaska waxaad moodaa in la isku khilaafsan yahay, doctore. Khubarada caafimaadka qaar waxay leeyihin hadduusan qofku xanuunsaneyn ama uusan la macaamilin qof buka, daruuri maaha inuu xirto. Ma aaminsan tahay sidaas?
Waxay ku xiran tahay resourceka uu waddankaas haysto. Resourceka uu waddankaas haysto, hadduu waddanka awood u leeyahay ummadda dhan inuu provide garayn karo inay xirtaan mask, waa badbaado, waa badbaado. Laakiin hadday dhacdo stageka hadda adduunyada ay maraysoo kale, yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka, qof kasta oo la joogo qof buko, qof kasta oo qufacayo, qufac kasta ha ahaado, kama hadlayo only coronavirus, qof kastoo qufacayo. Maxaa dhacay? Ma hubno cudurka uu qabo.
Waa sax.
Waa ku waajib intaas qof inay xirtaan.
Waay, hadduu hindhisaya ka war, hindhisadaas kala joogsi lahayn?
Waa isku hal.
Ka
Maxaa dhacay? Waxa uu soo tufayo ama sankiisa ka imaanayo waa droplets. Ma garan karnaa dropletskaas originkeeda waxa ay tahay? Marka waa ku habboon tahay qof kasta wada sneezing ha ahaato due to allergic or other inflammatory, waxaa ku waajiba inuu sanka xirto.
Dadka waayeelka ah ee laga yaaba xanuuno hore inay qabeen sidaas sheegtay, iyo caruurta iyo hooyooyinka uurka leh, iyaga maxaa la gudboon inay sameeyaan? Matalan, sidee looga ilaalin karaa cudur?
Waa sahlan tahay, waa arrin aad u sahlan. Waa arrinta hadda China ee cudurkan almost wadankeeda ugu baabi'isay. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay complete national political system hago ummadda. Waa sahlan tahay. Qofka waayeelka ah, ilmaha yararka ah, qofka dumarka ah, sidee looga hortegi karaa? Kow, waa inaysan gurigooda ka soo bixin. Maxaa ku xiga? Nadaafadooda inay hagaajiyaan. Xal kale oo taas ka soo sokeeyo ma jirto.
Goormo ayay tahay qofku inuu raadsado daryeel caafimaad oo deg deg ah oo ku habboon?
Waa ku celinaynaa, dhowr goorna waa ku celinay. Qof kasta oo Soomaali ah hadduu dareemo xumad, dhuuntoo xanuunta iyo qufac qallalan iskaga shakiyo, hala xiriiro hay-adaha caafimaadka ah ee dalka ka jiro.
Dhakhaatiirtu waxay sheegaan Soomaaliya inay ka jiraan xanuuno bulshada caamku ah dhexdeeda, sida hargabkii oo kale iyo qandhooyinkii iyo cudurrada kale. Matalan, maxaa marka sidee lagu kala saari karaa xanuunadaas iyo COVID-19, doctor? Ma la isku qaldi karaa?
Waktiga hadda aan ku jirno, calaamadaha COVID-19 waa calaamadihii hergabkii caadigaa lagu yaqaanay, kama duwana. Awoodna uma lihin On the spot qofkii inaad ku tiraahdo cudurkii waad qabtaa iyo ma qabtid. Taas maxay keenaysaa? In qof alla qofkii qufaco, qandhana wato, dhun xanuunna wato, inuu ahaado mid ummadda iska ilaaliyo, keligiis gurigiisa ku xaroodo, bilaabana daawooyinkan yararkoo paracetamolka oo kale ah, cunno fiicanna qaato.
Waate Waate dadka oo dhan miyaan ka fogaaneynaa xiriirkooda tooska ah?
Xilligan hadda la taagan yahay, lagu sugan yahay, Soomaali badan ayaa suuqa usoo doonata raashin, noloshoodana ay ku xiran tahay daruuriga ah. Dowladda haddii awood u leedahay in nin kastoo Soomaali ah meesha uu jooga ay siin karto qutilyoonkiisa, aniga taladan bixinayo waxay tahay: qof kastoo gurigaada ku ekaaw, hana ka bixin xilliga hadda aan ku jirno.
Dalkeennu ma leeyahay baaritaanka coronavirus lagu hubiyo?
Dalkeenna aan si guud u fiirino cuduradan idin leeyahay. Virologyga waa subject adduunyada ay isku haysato. Si sahalna wadamada aada u horumaray uma bixiyaan. Maxaa dhacay? Waxaa laga cararaa waxa la yidhaahdo viruska lagu dagaalamo ama germ warfare. Waxyaabihii Sadaam lagu haysto kalaa ka mid ahaa, waxyaabaha Iran lagu haysto kalaa ka mid ah. Marka xarumaha loogu talagalay viruska lagu baaro oo Africa ku yaallo waa labo. Midna waxay ku taallaa Freetown, waa Sierra Leone, waa West Africa. Midna waa Johannesburg. Marka sampleka aan Soomaaliya ka qaadno, South Africa, sampleka aan Soomaaliya ka qaadno, markaan rabno confirmation inaan gaarno, waxaa loo diraa all way to South Africa oo meesha lagu soo baara ay tahay.
Ma waqti dheer ay qaadan kartaa?
Waa run. Waxaad ku xisaabtamaysaa xilliga hadda aan taagana, waxaan ku jirnaa lockdown, possibilityga in sample intii lagu qaado, lagu diro, ay xagga ku tagto, lagu soo jawaabo, how long it gonna take?
Waay, waxaad xubin ka tahay Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Mar waxaad tahay golihii sare xubin ka mid a ama guddiga fulinta, marna xubin dhawaan Xubnaha loo magacaabay dhawaan task forcega ama kooxda la dagaalanka ama wacyigelinta bulshada coronavirus.
Task force.
Maxaa idin muuqda marka urur ahaan? Wacyigelinta heerkii la rabay ma gaarsiisanta?
Wacyigelinta heerkii la rabay ma gaarsiisnaa. Somali Medical Association waxay isku dayeen ilaa xafiiska ra'iisul wasaaraha inay la fariistaan, wasiiradda caafimaadka la fariistaan, inaan sameyno a full disponibility ah, dhakhtar kastoo Soomaali ah meeshuu geeyey joogo inuu wacyigelin ka bixiyo, barnaamij midaysan oo wasaaradda ku salaysan in lagu wada dhaqmo. Laakiin marka aad fiirisho bulshada Soomaaliyeed, weli uma nugla, dhagoodana uma fura xaqiiqda waxa ay tahay. Marka waxaan tala ku bixin lahaa dadka mashaayiikhda ah oo badanaa Soomaalida ay dhegeysato, siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada ah inay ka qayb galaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, taasoo ah dariiqada ugu horeysa, ugu sahlan aan mari karno.
Waay, waxaan maqlan lahaa, Doctor Cabdulaahi, oo wax la yidhahdo karantiil ama qofka in meel gaara lagu hayo. Haddaba maqalka karantiil maxaa kugu soo dhacaya? Maxayse tahay muhiimadda laga leeyahay in qof bukaana oo looga shakeeyey calaamadihii corona in meel gaara lagu hayo?
Arrintaas aan u kala qaadno waa arrin aada u fiican. Saddex arrin waay, saddex phase ayay maraysaa marka aan ka hadlayno qofka bukaanka ah iyo qofka laga shakisan yahay sida loola tacaalaa. Marka u horeysa waxa la yihahdo karantiin. Karantiin micnaheeda maxay tahay? Ama cudurka qab ama ha qabin, haddii lagaaga shakiyo ama aad ka timid waddan cudurkaas uu ka jiro oo aad Soomaaliya soo gasho, in lagu xareeyo muddo 14 beri ah. 14 berigaas maxay tahay? Waa incubation periodka waay. 14kaas beri kadib marta laba test. Labadaas test haddaad ku soo baxdo negative, gurigayaad soo aadi doontaa. Kaas waa waxaa la leeyahay karantiinka. Marka karantiinka ma aha qofka cudurka qabo oo keliya, waa qof kasta oo looga shakiyo ama ka yimid waddan cudurkii laga soo sheegay. Waa in la hayaa xad kastoo Soomaaliya ka mid a hadduu soo galo, waa in lagu haya karantiinka for 14 days. Waxaa jira waxa la yidhahda isolation. Marka isolation karantiinka waa ka duwan tahay. Isolationka iyo management centerka cudurka lagu daaweynayo waa ka duwan yihiin karantiinka. Isolationka marka muxuu yahay? Isolationka wuxuu yahay qofka la geynayo waa positive.
Waa qof cudurka laga helay.
Cudurkiyaa laga helay. Markaas adiga karantiin shuqul kuma hid. Markaas waxaad tahay you have to be isolated, you have to be isolated. Micnaheedu maxay tahay? Isolationka loo geynaa. Isolationka marka waxay tahay xaaladaada caafimaadka ayaa lala soconaa, wixii daawaha la haayo ayaa lagu siinayaa, calaamadahaada la fiirinaya. Haddii isolationka adoo ku jira ay xumadii kugu sii ziyaado, qufucii kugu bato, neeftii kugu xiranto, waxaa lagu wareejinaya marka management unitka aadaysaa, marka ICU aad aadaysaa oo qeybta saddexaad ah. Marka waxa waaye iska daa, fiiri example aan kusoo qabanaya, iska daa qofka bukaanka ah, iska daa qofka bukaanka ah, shaqaalaha ka shaqaynayo xarumaha emergency-ga ah, standardka adduunkan ku sheegaa, shaqaalaha, qofka shaqaalaha waxaa loo ogol yahay 2 usbuuc inuu ka shaqeeyo xarunta isolationka. 2 usbuuc markuu shaqeeyo, micnaheedu gurigiisa ma aadi karo. Labaas usbuuc meeshuu jooga, banaan uma bixi karo. 2 usbuuc markuu dhamaysto, asiga laftigiisa wuxuu gelaa 2 usbuuc oo karantiin ah. Waa shaqaalihii oo aan calaamad lahayn, 2 usbuuc oo karantiin galaa. Markuu 2 usbuuc karantiin galo oo la baaro, la ogaado inuu negative yahay, ayuu ciddiisa salaan u aadi karaa. Marka waxaa ku xisaabtamaysaa ruuxa shaqaalaha ah 14 beri inuu shaqeeyo, 14 beri inuu karantiin ahaado, markii la baaro noqdo negativena inuu aado. Marka waxyaabaha keenaya culayska dhibaatada cudurkan inuu aad u xumaado waxaa ka mid ah human resourceka oo adduunyada aad ugu yaraaday.
Waa tahay. Bulshada Soomaaliyeed, Doctor Cabdulaahi, oo aad bay uga warwarsan yihiin in badan oo ka mid ah xanuunkan iyo arrimahan ku saabsan iyo akhbaaraadkiisaba. Mise leedahay dadka Soomaaliyeed waqtigan la joogo feejignaantoodu way sarreysaa oo ugu yaraan waxay raacayaan tilmaamaha ka hortagga xanuunka, maadaama aan ognahay in dowladdu ay xirtay xarumihii waxbarashada iyo meelihii la isugu imaan jiray inta badan la yareeyey oo baaqi ay jiraan?
In a way, markaad fiiriso dadka hadalkii waa hadal hayaan. Intii coronavirus la hadal hayo waa faa'iido, intii laga baqanayo qof qabo weli waa faa'iido. Laakiin mushkiladii jirtaa waxay tahay social gatheringkii Soomaalidii weli waa wadaa, baararkii waa furan yihiin, hoteeladii waa furan yihiin, aroosyadii waa socdaan, meelihii fadhi ku dirarka waa wada shaqaynayaan.
Masaajidii.
Gaadiidka dadweynaha waa full, waa la saaran yahay. Mootadii maanta o dhan waxaa laga yaabaa 20 ruux inay isku bedesho, kanaa qabsada ka degay, kanaa qabsada ka degay. Marka haddaad ina wey dhinac u fiirsana, taladii la bixinayo laguma dhaqmaayo.
Goobihii cibaadada, Goobihii cibaadada xitaa weli sidii baa la isugu.
Goobihii ibaacada waa dasay, masaajidii weli waa buuxnaa. Marka dadkii ma u soo jeedaan weli? Ma ku dhaqmayaan talooyinkii? Waa maya.
Maxaa dhacay, sabab?
Waa maya, waa maya. Laba arrinba waa jirtaa, laba caqiidaba waa jirtaa. Kow, caqiida diiniyan, muslim baan nahay, waa ka dahaarad badan nahay, waa ka nadaafad badan nahay dadkaas kale. Hal baan idinkaga digaa: coronavirus ma yaqaano waa muslim, waa gaal. Haddaad fiirisin jinsiyad ma laha, jinsiyad ma laha.
Midab iyo jinsi iyo
Shantii dhaktaroo ugu horreysay oo hadda ku geeriyootay UK, shantoodaba muslimiinay ahaayeen.
Allah raxma.
Shantoodaba shan nin oo muslimiin ah oo Africa iyo Carabta ka tegay ahaayeen, front line dadkii ku jiray ahaayeen.
Oo dadaal nafhurnimo sameynaya.
dadaal Nafhurnimaa ku jiray. Marka bahalka diin ahaan ayaan uga badbaadaynaa.
Dad badan oo Soomaalida caanana waa u dhinteen.
Dad badan oo Soomaaliya oo caana u dhintay, dad badan oo Soomaaliya, especially meeshan la yirahdo Sweden iyo wadankan la yirahdo Ingiriiska, Soomaaliya badanaa ku dhimatay, Soomaali badanaa ku dhimatay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, diiniyan dad muslimiin aan nahay, caqiido fiican waan leenahay, laakiin waa ula simannahay cudurka ummadda kale, jinsiyaadka kale. Marka waxaan ku tala bixin lahaa inaad qaadatiin talooyinka laydin siinayo.
Waay, maxaad Maxaad nooga sheegi kartaa, doctor, rumaysanada khaldan ee aan caafimaadka waafaqsaneen ee qaar bulshada kamid ay aaminsan yihiin oo cudurka ka dhanka ah?
Waxaad soo qaadaa ka mid ah in cudurkii la yidhaahdo temperaturekan kulul laguma qaado, temperatureka kulul laguma qaado.
Heerkulka.
Heerkulka waa waxyaabaha hadda aan sheegayno waay. Waa falsafad, waa hypothesis dadka qaarkood ay leeyihiin. Heerkulka haddaan fiirino, war dib ugu laabta, Bangladesh fiiriya, Singapore fiiriya, certain South East Asian wadamadaha fiiriya, Vietnam, Cambodia fiiriya, waa naga kulul yihiin. Latin America fiiriya waxaa ka socda. We are in the same temperature, waxaan ku wada naalnaa equatorka, kuleelkii waana wada hayaa. Incidenceka cudurkooda aada u fara badan yahay.
Inta dhimanaysa aaday u fara badan tahay. Marka heerkul ayaa kaa celinayo waa theory dadka qaar ay mar faafiyeen, laakiin ilaa iyo hadda hadal wax kama jireena ayuu yahay.
Waayahay doctore, daryeel bixiyaasha caafimaadka dalka ama guud ahaan adeega kaabayaasha caafimaadka dalka, ma is leedahay way u diyaarsan yihiin cudud ahaan iyo farsamo ahaanba coronavirus ka hortagiisa iyo la tacaalidkiisa? Ilahay naguma keene.
Ilaahay naguma keeno, waa run, laakiin markaan fiirino xawliga oo hadda adduunyada ku socdo, xawliga oo hadda adduunyada ku socdo, haddii arrinta ka taagan Talyaaniga oo kale ama Spain ka taagan oo kale ama Maraykan ka taagan oo kale Soomaaliya lagu soo daayo, ma filaayo inaan awood u leenahay inaan qabanno. Ma u diyaarsannahay? Awooddeeda ma leenahay? Maya, maya.
Waaya, bulshadu halkee ka heli karaan ilaha xaqiiqada ama wararka iyo akhbaaraadka coronavirus ku saabsan, doctor?
Wararka ku saabsan coronavirus iyo la xiriirkeeda laba dariiqaba waa u mari karaan. Dariiq ah inay la xiriiraan xaruntii loogu talagalay coronavirus oo ah wasaaradda caafimaadka, number ay noo sameyso ahaa 499, iyo xarumaha caafimaadka oo ay ka shaqeeyaan Somali Medical Association, xarun kasta oo ku taala magaalada Muqdisho oo ama ha ahaato private ama ha ahaato public, awarenessna waa ka helayaan, information ku filan oo wacyigelina xarumahaas waa ka helayaan, iyadoo ay bixinayaan dhakhaatiirta Somali Medical Association ka tirsan.
Waaya, qofka in loo faquuqo xanuunkii uu ku dhacay ama qof ka mida bulshada haddii laga helo, ama qoys meel degan haddii qof ka mida coronavirus laga helo, dareenka falcelinta wanaagsan sidee ayuu noqon karaa? Qofkiina maxaa la gudboon isaga iyo bulshada kale ee ku hareereysanba?
Kelmadda la yidhaahdo stigma waa kelmad aada u dhib badan, cudurro badanna aan loo isticmaalo. Waa faquuq ama waa takoorid. Ruuxii asigoo bukoo liito marka aad sii takoorto ama aad faquuqdo, waxaa imaanaysa inuusan caafimaadkiisii deterioration, inuu sii baaba'a maahe inuusan raydsan. Marka kelmadda ah faquuq ama takoorid qofka qaba COVID-19 waa xaaraan in la sameeyo.
Xitaa hadduu ka soo bogsado.
Had asigoo soo bogsadaa weli lasii faquuqaya, waa run, kii qaba iska badaa, laakiin waxaan idin sheegayaa qofka qaba COVID-19 wax laga cararo ama loo faquuqo ma jirto. Duriga caadiga nagu dhacayo kana la mid yahay, walow khatartiisa ay kala badan tahay.
Waaya, qoyska maxaa la gudboon? Muxuu samayn karaa qoyska qofka laga helo? Muxuu taageero nooca ay bixin karaan?
Qoyska laga helo cudurka COVID-19 laba arrin ayaa aada u fiican inay sameeyaan. Number one, qofka iyaga ka dhashay oo cudurkaas ku dhacay horta hore inay ku sameeyaan isolation. Isolation micnaheedu maxay tahay? Qolka uu ku jiro inuu qofkii ku jiro, baahidiisana inay dabooli karaan oo ay qolkaas ku hayaan. Maxaa kuu soo haray? Iyaga laftigooda inay gurigooda ku galaan karantiin. Sababtu maxay tahay? Shaksi ka tirsan reerka ayaa cudurkii laga helay. Shaksigaas yuu la noolaa? Ciddiyuu la noolaa, weelkii kula cunaayey, guriguu la seexanayey, guriguu kula neefsanayey. Marka waajibka ugu horreeya qaadayan waxa waaye asiga inay daryeelaan oo ay meel ku xareeyaan, qolkiisa ay ku xareeyaan, wax alla wuxuu u baahan yahan ay u sameeyaan, iyaga laftigoodana ay ummadda ka xaroodaan 14 beri.
Okay, Doctor Cabdullaahi ow, waxaad ogtahay bini aadamku inuu u samaysan yahay dabeecad ah inuu neceb yahay kelinimada ama cidlada iyo maaragtay inuu meel gaara joogo. Marka qofka cudurka laga helay ee karantiilka la geliy, muxuu samayn karaa si uu naftiisii u madadaaliyo oo uusan culays kale isku sii saarin dareen ahaan?
Haddaan fiirino karantiinka wuxuu leeyahay requirements la rabo in karantiinka laga dhex helo. Qof kasta oo karantiinkaas ku xaraysin, baahida uu u baahan yahay nafsiyan waa inay dowladda provide garaysaa, oo maxay tahay? Deegaankiisa, raashinkiisa, isticmaalka hadduu rabo inuu isticmaalo TV ama net, waa inay dowladda dabooli kartaa. Taasna weli waxay ku caddahay dastuurka qaranka, article 22 farqadiisa koowaad.
Ayaa waxay sheegaysaa qof kastoo Soomaali ah inay dowladda mas-uul ka tahay caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa. Marka ruuxa la keeno karantiinka, waxyaabaha uu u baahan yahay oo noloshiisa ku xiran waa inay dowladda mas-uuliyaddeeda qaadaa.
Waayahay, waxaan maqlnaa, doctore, muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo difaaca jirka awooddiisa. Marka qaababka lagu xoojin karo awoodda difaaca jirka maxay tahay, dadka si ay awood ugu yeeshaan iska cabinta caabuqan?
Aan laba dhinac fiirino. Xoojinta difaaca jirka waa terminology aad u sareeyo waaye oo la isticmaalo, waa weyn yahay, waa hadal weyn. Laakiin xoojinta difaaca markaan ka hadlayno waa immunityga qofka, difaaca jirkiisa soo u dhisi karaa waay.
Waa sax.
Difaaca jirkiisa wuxuu u dhisi karaa cunooyinka nafaqada leh, vitaminska leh, sida qudaarta, liinta, fruitka noocyadiisa kala duwan inuu qofkii badsado, immunitygiisa waa dhisaysaa. Taas waxaa usii dheer, waxa aan ka hadlayno waa viral. Viralka jirkaada muxuu u baahan yahay? Calorie fara badan u baahan yahay si uu ula dagaalamo cudurkii jirka soo galay. This calorie xaguu qofki inuu ka helo ay u baahan tahay? Wuxuu u baahan tahay inuu marka uu hergab ka hayo, means qufaca, qandhada, xumadda ay jirto, inuu kala qaato cuno fara badan, liquid u badan, macaan leh, si uu u yeesho qofkii tabar uu iskaga celin karo cudurkii.
Waaya, coronavirus, doctore, ilaa iyo hadda aad ogtahay inuu saameyn ballaaran adduunyada ku hayo, oo dhaqaalihii maaragtay wadamada qaar hoos u dhacay, oo isku socodkii iyo duulimaadyadii iyo xiriirka adduunka o dhan oo maaragtay caqabad ka taagan tahay. Wax dawa iyo tallaal loogu talagalay ka hortag ama xakameyn xanuunka ah miyaa jirta?
Coronavirus wuxuu ahaa virus cusub oo mar dhow bilowday. Genoomihiisa waa waxa waaye genetically qaabka u samaysan yahana, haddii la heli lahaa waa sahlanaan lahayd in daawadiisa la helo ama tallaal la helo. Xilligan aan kula hadlayo la taagan yahay, daawo loogu talagalay coronavirus oo la dhihi karo waa lagu daaweynaa xaqiiqiyan ma jirto. Waxa aan ka hadlayno ama aan sheegayno waa hypothesis. Daawooyinka hadda la isticmaalayo, daawa hadda amar lagu bixiyey in la isticmaalo Spain iyo France, waana under trial waay. Inay effective noqonayso iyo in kale lama yaqaano, waa the last 5 days. Marka aan ka hadlayno tallaal, company la yihahdo Roche ayaa wuxuu ku dhawaaqay 5 beri ka hor inuu soo saaray tallaalkii. Waxaan idiin sheegayaa tallaalkaas inuu falgalo oo suuqa yimaado waxay qaadanaysaa hal sano iyo 8 bilood. Marka the coming 2 years xataa tallaalkiisa wax beec oo suuqa soo gelayo ama na soo gaari doona inay jiri doonto uma filayo. Walow hadda dhakhaatiirta qaarkood laga hadlayo coronavirus ama COVID-19 strainskiisa imisuu marayaa, ilaa iyo 104 strain waay. Marka which strain ayaa talaalka loo sameyn doona yaa yaqaana, waa question mark. Marka wax tallaalah uu leeyahay oo ilaa ay hadda yaalna ma jiraan.
Doctore, sidee ugu wanaagsan oo ay tahay inaan uga hortagno cudurkan coronavirus? Maxay tahay tallaabooyinka la raacayo ee laysla ogyahay ilaa hadda?
China example aan soo qasbano waa icon, waa adduunyada ummadda ugu badan waaye, meeshii cudurka ugu dad badnaa waa lagu leeday. At same time waxay samaysay a real xadidayn, containment, cudurkii inuusan faafin. Taasna maxay ku imaanaysaa? U hogaansanaanta amarka wadankaas ka jiray. Ka hortagga markaan leenahay cudurkan see uga hortagnaa, waa sahlan tahay. War shaksi kastow oo Soomaali ah, naftaada badbaadi, ummadda kalena badbaadi. See ku badbaadin kartaa? War gurigaada ha ka soo bixin haddaadan magaaladaas dan kuu kalifaysa aysan jirin. Waa kow, number one, gurigaada ha ka soo bixin. Number two, nadaafadda ku dadaal. Whenever aad meel taabato, xilli kastaad meel taabato, ama derbi taabo ama miis taabo ama dad qalab ay kula isticmaalayaan ay gacantaada gaarto, isku day 60 second inaad gacantaada nadiifiso.
Maxaan ku nadiifinayaa?
Saabuun, saabuunta caadiga ah ama detergent ama weli caada waa lasii kala qeybiyey. Hadda waxaa cajaa'ib ah in detergentyaashii la isticmaalaya Abu Dhabi waxay ku dhawaaqeen daraad in suuq laga wada saaro.
Maxaa dhac? Waxaa la ogaaday qaarkood inay yihiin ineffective, isticmaalka loo isticmaalay coronavirus aysan waxna ka taraysan. Marka marketkii waa laga bixiyey. Marka maxaa lagu leeyahay, mataqaanaa? Mostly alcoholka la isticmaalayo, alcohol based disinfectant la isticmaalayo, waa inay ahaataa more than 60% ethanol waa inay ku jirtaa. Nadaafadda oo dhaqitaankaas ah. Maxaa kaloo muhiimadda ay tahay? Wax alla waxaa la yidhaahdo, niman yahow, social gathering ama isku tag meel la iskugu tegayo in la joojiyo, in la joojiyo. Qofka aad salaamaysid, salaanta inaad ka dhowrsanaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofka markaad la hadlayso inaadan u dhaafin 1 mitir. Haddaad intaasoo dariiq marayso, Soomaaliyey, cudurkan waa xadidi karnaa. Laakiin hadday dhacdo, Xamarweyne saan u taagannahay, Bakaaraha sidaan u taagannahay, caasiga sidaan u wada fuulayno, bajaajka saan u wada fuulayno, saxanka saan u wada cunayno, maqaayadaha saan u wada taagannahay, ma gaarayno awood aan cudurka ku celin karno ama aan ku difaaci karno.
Waay, anshaxa wanaagsan ee quficista iyo hindhisada iyagana ka war.
Qufaca iyo hindhisada qofka bini aadankaa ma celin karo, laakiin waa waajib ku saaran daruuriyan ah. Markaad qufacayso ama aad hindhisayso, qofka kale waxaa kaa imaanaya inaysan jirkiisa gaarin. Warka marka waajib wuxuu yahay, haddaad haysato safareet yar oo aad sanka saaraad ku hindhisto, waa fiican tahay. Marar qaarkood adoon ku talagelin ayaa laga yaabaa hindhisada inay ku qabato kale. Markaasoo kale waxaa waajib ah inaad gacantaada, maxaa waxaad diri lahayd 80% waxay ku harayaan jirkaada. Waxaa waajib ah marka hindhisato ay gacmahaada gaaraan ama safaretiga aad isticmaasho, waxaa kugu qasaba inaad gacmahaada mayrto oo aadan derbina ku taaban, qof kalena korkiisa aadan taabanin.
Waay, maxaad ku talin lahayd ugu dambeyntii, Toore?
Talada aan ku talinaya waxay tahay, ummadda Soomaaliyeede, xaaladda Soomaaliya ay marayso iyo marxaladda aan taagannahay dhaqaale ahaan waa la arkayaa. Kow, cudud nagu filan oo human resource ahna to a certain limit waa heli karnaa oo aan shaqo gashanno. Number one, inaan isku tashanno. Number two, in loo hogaansanaado fariimaha caafimaadka ee la bixinayo. Number three, waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed in awaamiirta qaarkood inay dhaqan galaan, oo ah in la yareeyo wax alla waxaa la yidhaahdo isku imaatinka bulshada ama social gathering. Si kasta ha ahaato, melihi ummadda imaanaysa suuqa Bakaaraha ama Xamarweyne ama naftooda usoo shaqo tagaan ha laga joojiyo suuqa inay aadaan. Waa in la helaa another alternative ummaddaas shicibkoo wada jira iyo dowladda loo gargaari karo, loogu hayo inaysan cudurkii qaadin ama aysan fidin. Nadaafaddana inay ahaato aasaaska ka hortagga cudurkan coronavirus.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay, daawadayaal, khabiira caafimaad Professor Dr Cabdulaahi Maxamed Nuur, Dr Torino. Barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkan aan kaga hadlaynana wacyigelinta ku saabsan cudurka coronavirus iyo sida nafteena dad kale uga badbaadin karnaba intaa ayaan jecelna inaan kusoo gabagabayno. Saaxiibayaal, ku mahadsanidin daawashada barnaamijkan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.